Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Maraykanka ku wareejiyey dekadaha iyo ayriboorada magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera, iyadoo arrintani ay si cara leh uga jawaabtay Somaliland? Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo ku amray madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad in ay wadahadal la bilowdo dalal ay ku jirto Soomaaliya oo lagala hadlayo arrimo xasaasiya. Taliyaha milatariga Somaliland iyo wasiirka gaadiidka oo gacanta iskula tegay iyo ilaalada taliyaha oo ku sigtay inay toogtaan wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Qaramada Midoobay oo ku-meelgaarnimadii ka saadhay James Swan kana dhigtay madaxa xafiiska kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada oo ku dhintay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay u soo bandhigtay Maraykanka maamul gaar ah oo howleed oo uu ku maamulayo dekadaha istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed, si looga hortago in Washington ay aqoonsato gobolada gooni ugoosadka, iyadoo laakiin dalabkani uu ku soo beegmayo xilli Muqdisho aanay hadda si toos ah iyadu u maamulin dekadahaasi. Warqaduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna taariikhaysan Maarso 16-keedii, oo ay heshay warbaahinta Semafor, ayaa lagu xusay in Soomaaliya ay Maraykanka u soo bandhigtay hanti istaraatiiji ah oo kor u qaadi karta saameynta Maraykanka ee gobolka, hubin karta marin aan hakad lahayn oo milatari iyo saadka, islamarkaana looga hortegayo tartamayaasha shisheeye inay saldhig ka samaystaan marinka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee, goobaha lasoo bandhigay, dekadda iyo saldhigga Berbera ee Somaliland iyo dekadda iyo saldhigga magaalada Boosaaso ee Puntland, kama hoos shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, balse Muqdisho waxay u aragtaa dhammaanba goobahaasi in ay ka mid yihiin dhulkeeda qaran ee waddanku uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadiisa ku xusay xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo bilowday xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, markaasoo xukuumaddii milatariga ee Soomaaliya ay ogolaatay in Maraykanku uu isticmaalo saddex garoon oo kale ah Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku adkaystay sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal, isagoo ku ammaanay Maraykanka doorkiisa hogaamineed ee xagga amniga iyo xasiloonida caalamiga ah. Iyadoo la eegayo isbedelada caalamiga ah ee sii socda, waxaan u aragnaa fursad cusub oo lagu xoojin karo iskaashiga dhexdeenna si loo daboolo danaha labada dal, islamarkaana loo ilaaliyo amniga Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaanba gobolka, ayaa lagu yiri warqadda ay soo bandhigtay warbaahinta Semafor ee la sheegay inuu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale muujiyey diyaar ahaanshiyihiisa Soomaaliya si loo bilaabo wadahadallo lagu horumarinayo qorshaha, wuxuuna Trump ka codsaday inuu u soo diro wafdi Maraykana oo yimaada magaalada Muqdisho wakhti labada dhinac ay ku heshiin karaan. Waxaana xusid mudan in marka laga soo tago warqadani la baahiyey in aanu jirin hadal si cad u qeexaya sheegashada warqadani oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintani ay ka gaabsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aynu wax ka weydiinay warqadda. Warqadani waxay timid iyadoo Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay gacanta ku hayso gobollada muhiimka ee xeebaha, iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanku uu dib uga laabto taageeradiisii dhismaha dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay muddaxileedkani dambe Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si adag u dhaleeceeyey hindisaha dowladda Soomaaliya u soo bandhigtay Maraykanka, kaasoo ku saabsan in si gaara loogu wareejiyo maamulka kaabayaasha istaraatiijiga ah, gaar ahaana dekadaha iyo saldhigyada magaalada Berbera ee Somaliland. Isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu arrintani ku tilmaamay mid ay ka dambayso maamul musuq maasuq ah oo ka jira Soomaaliya, wuxuuna si kalsooni leh u sheegay in Maraykanku hadda diyaar u yahay inuu si toosa ula macaamilo Somaliland. Waa maxay iskaashiga la sheegayo, ayuu si kulul u weydiiyey. Maraykanku muddo dheer ayuu ka quustay hay-addani fashilantay ee la yidhaahdo Soomaaliya. Hadda Maraykanku diyaar buu u yahay inuu la shaqeeyo Somaliland oo ah dal adduunka u muujiyey nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad, sida uu sheegay Cabdiraxmaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale adkeeyey muhiimadda istaraatiijiga ee Somaliland. Maraykanku ma aha kuwo aqoon-yari hayso, si fiican bay u garanayaan cidda gacanta ku haysa furaha dekadda Berbera, ayuu sheegay. Hadalkani adag ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu daba socdaa warqadani soo shaacbaxday ee la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, kagana dalbaday in uu la wareego dekadaha iyo garoomada diyaaradaha ee Boosaaso iyo Berbera gudaha waddanka Soomaaliya. Ajandaha Soomaaliya ee hindisahani ayaana lagu sheegay inay tahay in Maraykanka uu helo joogitaan milatari oo xooggan oo ka dhex muuqda Geeska Afrika, taasoo fududayn karta dadaalada lagu xakamaynayo khatarta joogtada ah ee ka imaanaysa kooxaha argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Dhinaca kalena, danjire Peter Pham oo horay Maraykanka ugu qaabilsanaa gobollo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dekada u soo bandhigayso Maraykanka. Diblomaasiganii Maraykanka ah oo hadda dhaqaale ka qaata Somaliland una ololeeya aqoonsiga iyo madax bannaanida Hargeysa ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow Madaxweyne Trump, waxaana qoraal uu ku baahiyey barta X ee horey loo odhan jiray Twitterka uu wax lala yaabo ku tilmaamay dekadaha la sheegay in Soomaaliya ay u soo bandhigtay Washington si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintani ay cay ku tahay Madaxweyne Trump, isagoo xusay in sanad kasta $1 bilyan uu Maraykanku siiyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay khasaare ku tahay canshuur bixiyaasha Maraykanka. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u malaynayaa in dadka Maraykanku ay doqomo yihiin oo uu siin karo dekad aanu maamulin, kuwaasoo ku yaala Somaliland iyo Puntland, sida uu sheegay Peter Pham. Pham waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta hore ee Jamhuuriga ee ka hadla siyaasadda Madaxweyne Trump, wuxuuna sidoo kale si xoogan uga ololeeyaa aqoonsiga Somaliland, isagoo dhaqaale ka qaata Hargeysa Kaasoo ay u qortay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi kana horreysay Ciro. Olole ay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump ku doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado ayaa muddooyinkii dambe ka socday dalka Maraykanka, iyadoo arrintani ay hididiilo wanaagsan u aragto Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in uu ku amray hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad inay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya si ay ugu qanciso in ay Soomaaliya ogolaato in dhulkeeda la dejiyo Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo marinka Gaza, iyadoo qorshahani ay qeyb ka yihiin dalal kale oo ay ku jiraan Koonfurta Suudaan iyo Indonesiya, sida ay daaha ka qaaday warbaahinta Axios oo xiganaysa laba sargaal oo sarsare kana tirsan maamulka Israa'iil. Dalalkani ayaa haddii ay oggolaadaan qorshaha Israa'il waxay heli doonaan dabool diblomaasiyadeed iyo taageero dhaqaale, walow ay horay Soomaaliya u caddaysay mowqifkeeda ay ku diidan tahay barakicinta Falastiiniyiinta. Haddana toddobaadkii hore waxa uu Netanyahu dhisay guddi gaara oo ka shaqeeya sidii ay Israa'iil ku gaari lahayd in la helo habab Falastiiniyiinta ay ikhtiyaarkooda uga baxayaan Gaza, xilli sare ay Israa'iil u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu jabiyo adkaysiga Falastiiniyiinta reer Gaza. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin wax la xidhiidha warbixintani oo qeyb ka noqonaysa warbixinno ay warbaahinta ku soo bandhigayso mowqifka barakicinta dadka Gaza ee ay ka midaysan yihiin Netanyahu iyo Trump. Mar kastana Soomaaliya ayaa ku soo baxaysa dalalka in la dejiyo Falastiiniyiinta laga soo fogeynaya dhulkooda. Ma cadda haddii sababta mar kasta liiska ay Soomaaliya uga soo muuqanayso ay tahay inuu Netanyahu u arkayo helitaanka habab badan oo lagu cadaadin karo Soomaaliya si ay arrintani u aqbasho. Waxaa kaloo laga yaabaa in tani ay qayb ka tahay beenta iyo barobagandada warbaahinta Maraykanka iyo Yahuudda ee taageersan qorshaha barakicinta, iyadoo markasta la samaynayo hadalhayn si loo ogaado dareenka shucuubta dalalka Islaamka, maadaama aanay hadda suuragal ka ahayn labada dal ee lasoo qaatay sida Indonesiya iyo Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ugu horreeya ee difaaca qadiyadda dadka Falastiiniyiinta, sinabana aan u oggolayn qorshaha barakicinta. Indonesiya waa dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka, waxaana dalkani uu ka mid yahay kuwa sida waaweyn u difaaca qadiyadaha dadka reer Falastiin ee mar waliba fadhiga uga istaaga Yahuudda iyo xulifadeeda. Taliyaha milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuud, iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Mudane Cusmaan Axmed Afgaab ayaa waxaa dhex maray dagaal gacanka hadal ah kadib markii ay isku maandhaafeen qaabka loo xallinayo ciidamada beelaha Garxajis oo diiday qaramayntii ciidanka madaniga ah ee lagu darayay Somaliland. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in taliyaha iyo wasiirka dirqi lagu kala qabtay, sidoo kalena wasiirka gaadiidka uu dhaawac fudud ka soo gaaray wejiga. Waxaana sidoo kale ilaha xogta noo soo gudbiyey ay xaqiijinayaan in taliyaha milatarigu uu amray in ciidamada madaniga ah ee Garxajis lasoo xiro, hubkana awood ay ciidamadu kula wareegaan, halka wasiirku arrintaasi kasoo horjeestay. Wasiirka ayaana sheegay in ciidamada madaniga ah ee Garxajis diidayna inay hubka dhigaan in waqti la siiyo arrintana isaga loo daayo. Hadalka ayaana ka xumaaday taliyaha ciidanka milatariga iyo wasiirka ilaa heer ay gacanta iskula tageen. Dagaalkaasi kadib ilaalada gaarka ah ee taliyaha milatariga ayaa toogan gaaray wasiirka gaadiidka Mudane Afgaab iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo ag taagnaa gaari qabaal ah oo ciidamo booliisa saaran yihiin. Ilaalada ayaana rasaas ku soo furay goobta.
Walow aanay cidina wax ku noqon, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha xogta noo soo gudbiyey. Ciidamadii toogan gaaray wasiirka iyo taliyaha isla markiiba ayaa halka lagu xiray, waxaana amar ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhacdadani ayaa ka dhacday degmada Ceel Afweyn oo ay ka socoto nabadaynta beelaha iyo qaramaynta ciidanka madaniga ah. Dhacdadani oo gaadhay madaxweyne Cira, waxa uu labada mas-uulba ku amray inay Hargeysa yimaadaan. Sidoo kalena labadii askari ee rasaasta furay ayaa iyagana loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa. Somaliland dhibaatada ka jidha ayaa ah in ciidamada ilaalada ah ee madaxdu ay dadka rasaas ku furaan waqtiyada dhibaatooyinku ay dhacaan, iyaga oo dadkana u laaya si bilaashaha. Sidoo kalena ilaalada madaxda laftooda ayaa iyaguna marmarka qaarkood isweerara, iyaga oo difaacaya madaxda ay ilaalinayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in James Swan oo u dhashay Maraykanka dib loogu magacaabay wakiilkiisa gaarka ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobay. Ku dhawaaqistani ayaa muujinaysa sida ay Qaramada Midoobay uga go-an tahay inay sii wado taageerada ay siisa Soomaaliya xilligani kala guurka siyaasadeed ee muhiimka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Guterres. James Swan oo ah diblomaasi khibrad sare leh oo si qoto dheer ugu howlanaa xaaladaha siyaasadeed ee murugsan ee qaaradda Afrika ayaa tan iyo bishii Maaj 2024 si kumeel gaara u hayay xilka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa uga mahad celiyey Swan dadaalkiisa, wuxuuna soo dhoweeyey go-aankiisa inuu sii hogaamiyo dadaalada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka shaqaynaysay tobanaan sano, iyadoo taageeraysay nabadda, amniga iyo horumarka xilli ay dalka ka jireen colaado iyo xasilooni darro daba dheeraaday. Howlgalka Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya waxaa la aasaasay 2013 si loo taageero geedi u socodka siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan horumarinta hay-adaha dimuqraadiga, kor u qaadista xaquuqda aadanaha iyo iskudubaridka gargaarka caalamiga ah. Dhowaan howlgalka ayaa si rasmiyaha ugu guuray howlgalka kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa baahiyaha isbeddelka ee dalka iyo diiradda oo la saaro taageerada dadaalada dhismaha dowladeynta Soomaaliya. Waqtigani xasaasiga ah ee uu xusay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay u badan tahay inuu tix raacayo dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgal duqeyn ah ku dilay xubno ka tirsan Khawaarijta, kaasoo ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay 21 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Khawaarijta. Howlgalka lagu beegsaday Khawaarij ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyadoo lagu guulaystay in hal goob lagu soo afjaro nolosha dhammaan xubnihii Khawaarijta ee bartilmaameedka u ahaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda NISA. Ciidanka qaranka ee howlgalka fuliyey ayaa ogaaday khasaaraha gaaray kooxda la weeraray. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Hay-adda NISA waxa ay mar kale dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanaysa argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.